Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa doonayay inuu Yuhuudda la heshiiyo, isagaa waqti iyo dhaqaale ku bixiyey sidii Yuhuudda loogu soo jihayn lahaa magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Daahir Carab, ayaa qoray qoraallo kala duwan oo codsi ah uu Maraykanka weydiisanayo in dowladda Yuhuudda ay u janjeersato maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Isla Daahir Carab, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, ayaa u gudbiya dowladda Yuhuudda in ay Soomaaliya diyaar u tahay heshiiska Ibrahimiya. Waa heshiiska isku soo dhoweeyey Carabta iyo Yuhuudda. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin caddayn wadata oo itus oo itaabsi ah. Waxaa jirta shirkad mar kastoo aad rabto xiriirka Yuhuudda aada u marayso. Shirkaddaasi waxay qaadataa lacag, waxay codsigaada u gudbinaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kadib ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil kuu soo jawaabayaa. Shirkaddaasi dowladdu waxa ay siisay lacag, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si arrintan loo soo fududeeyo. Lacagta waxaa la bixiyey bilowgii sanadkii tegay 2025. Dadaalkana wuxuu socday ilaa 2024. Dowladda Xasan Sheikh oo Yuhuudda sidaa u baadigoobaysa ayaa meel dhexe waxaa ka soo baxay maamulka Somaliland oo heshiiskii Yuhuudda la wareegay. Xasan Sheekh midnimo kama doodayo, kulaylna midnimo kuma hayso, ee heshiiskii uu danaynayay ee Yuhuudda Cabdiraxmaan Cirraa kala wareegay. Odagu waa masiirsan yahay ee madax bannaani iyo yuhuud nacayb midnaba kama aha. Haddii adigu aad shalay dagaal ugu jirto ood islahayd madaxweynaha iyo dowladdiisa la garab istaago, midnimadu waa muqadas, waxaad ogaataa midnimadu aday kugu eg tahay ee Xasan Sheekh dantiisa ma aha. Waa masayr Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haya. Yuhuuddii aan la heshii lahaa ayuu Cire la heshiiyey. Adaa yaabi doona. Isla safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Daahir Carab, ayaa codsi kala diray, laakiin waxaa loo sheegay in codsigaasi beddelkeeda loo gudbi doono Hargeysa. Waa ka hor inta aanan ictiraafka lagu dhawaaqin oo aynan Yuhuuddu aqbalin aqoonsiga Somaliland. Waa 8 bilood ka hor ku dhawaaqista Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlado ayaa usoo gudbiyey oo u sheegay in Somaliland Yuhuuddu ay aqoonsan doonto, laakiin isagu wuxuu iska dhigay qof daacada oo arrintan aan waxba ka ogeyn, wuxuuna sheegay inuu dadaali doono. Laakiin gadaal dambe waxaa laga ogaaday inuu madaxweynuhu raadinayay heshiiska Ibrahimiya, xiriirka isaga iyo Yahuudda, meel dhexena ay Somaliland uga soo baxday. Hadda ka hor dagaal noocan oo kale ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna geliyey, wuxuuna yidhi Etoobiya ayaa nagu soo duushay, Soomaaliya iyo dalka ka difaacda. Ileen madaxweynuhu dal difaacid kama ahayn ee heshiis uu doonayo inuu Etoobiya la galo ayaa waxaa kaga hormaray Muuse Biixi oo waagaasi Somaliland hogaaminayay. Haddaad ilowday ayaan ku xasuusinayaa, 2023 bishii December magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa laisugu geeyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu arkay Muuse Biixi inuu Xasan Sheekh danaynayo heshiiska Etoobiya, isagiyaa kala hormaray oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya ugu tegey magaalada Addis Ababa. Is-afgaradaa la kala saxiixday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi duulaan baan qaadaynaa, Etoobiyaan dalkeena ka difaacaynaa, Soomaaliya Etoobiya waan ka adagnahay. Markii ugu dambaysana baraarihiisu caddeeyo, wuxuu yidhi war aniga dal difaacid igama ah ee lacagta aad Muuse Biixi siinaysaan oo aad badda Soomaaliya ku rabtaan aniga isiiya, aniga ayaa idin saxiixaya, aniga ayaa idin fulinaya. Waa masayrkii 2024 ayuu maanta wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaygu waa itus oo itaabsiy, wax weliba waa ila arag. Xaqiiqda marka la sheegayana aad bay u qaraartahay. Runta dadku ma wada jecla, laakiin warbaahinteeda Aftahan Production waxay u taagan tahay runta, xaqiiqda iyo xaqa. Haddii hadalkayga xaqa ah laba qof ay gaadho, waxay igaga muhiimsan yihiin wax walba. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kabareelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 6 bisha koowaad 2026. Barnaamijkan waa xasaasi, fadlan barnaamijkan waa xasaasi. Ii hiili muuqaalka, like saar, share garee si ay bulshada u ogaato khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kastoo muwaadina oo xaqa jecel, videoga marka uu ka daawanayo YouTube-kan Aftahan Production, waxaan ka codsanayaa inuu like saaro, sii share gareeyo, bulshada Soomaaliyeed si ay u gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh, si aad runta u ogaato wixii shalay dhacay, waa inaad xusuusataa Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskii Etoobiya Muuse Biixi masayr uu ka qaaday ayuu annaga inoo jiray inuu Etoobiya necab yahay. Markaasaan annaga waxaan u qaadanay Etoobiya waa naga gardaran tahay, Etoobiya dowladnimo nooma aqoonsano, Etoobiya saasay samaysay, Etoobiya baddaynay qaadanaysa, dagaaluna geliyay. Markii dambe maxaan ogaanay? Madaxweynuhu dal difaac inaysan ka ahayn, uu dhaqaala doon yahay. Gadaal dambe maxaan ka ogaanay? Dhaqaalaha Etoobiya ay siinaysa Muuse Biixi see loo siin karaa? Anigaaba diyaar u ah, aniga isii. Waxaanba ogaanaba waxaan la dagaalamayno inaysan Etoobiya ahayn oo ay tahay qandaraas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fashil. Maalin walba annagabna lagu shaqaysanaya, maalin walba been baa naloo sheegaya. Xaqiiqda iyo xaqa waa lama huraan ee runta ogow. Waayahay, maanta maxaan taagannahay? Yahuudaana soo weerartay, midnimada Soomaaliya khalkhayr gelinaysaa, Yahuudda Somaliland inay aqoonsato lama qaadan karo, Soomaaliye dalka hala difaaco. Waa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waa dhab, annagu Yahuudda waa necabnahay, waa xaqiiqo. Qof taageersan Israa'iil ma jiro. Waayahay, laakiin maxaa runa, maxaa beena dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Xasan Sheekh midnimo kama maqno. Xasan Sheekh dan iyo helle kama laha. Qandaraaska ay Yuhuuddu siisay Cabdiraxmaan Ciro ayuu rabay, waa laga afgembiyey. Heshiiska Israa'iiluu raadinayey waa laga hoos bixiyey. Dadaal socday 2023 ilaa 2024 ilaa 2025 ayaa wuxuu ka fashilmay gebagabadii 26-kii December sanadkii inaga dhammaaday. Horta madaxweynuhu waa masiirsan yahay. Madaxweyne midnimo ka maqan ma ah, madaxweyne dal noo difaacaya ma aha Xasan Sheekh, ee waa madaxweyne qandaraas laga fashiliyey, waa madaxweyne dhiil uu sugayey, af Soomaaliga dhexe, waa madaxweyne heshiis uu rabay inuu isagu saxiixo, dhaqaalo uu rabay inuu isagu qaato ayaa laga fashiliyey. Safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo caasimadda Israa'iil, Xasan Sheekh wuxuu rabay safarkaas isla heshiiskan Carabta iyo Yuhuudda isku soo dhoweeya ee la yiri meel dhexe. Waana dembi taas oo anigu taama taageersani, laakiin sida muuqato un baan u akrinaya, wariyaan ahay. Ibrahimiya waa heshiis isku soo dhoweyna oo looga saarayo meesha kani waa gaal, kani waa muslim. Meel dhexe waxaa loogu magac daray diin heshiis lagu yahay. Waa sida sharcigu yahay, waa sharciga ay hadda ay Carabta iyo Yuhuudda isugu soo dhawaadeen. Marka ha ii fiirin yahuudnimo, anna kuu fiirin maayo carabnimo. Meel dhexaan isugu imaanaynaa, waxaa inoo wadadana adigoo gaalaya, adigoo muslima, heshiiskan Ibraahimiya. Horta dhiilku waa noocaas. Madaxweynuhu diyaar u ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Talaabiib tago, inuu Qudus tago. Madaxweynuhu diyaar u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa rabay inuu soo saxiixo Ibraahimiya. Arrintan meel dheer ayaa laga soo bilaabay. Heshiiskan wuxuu soo socday muddo aad u fog oo fog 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 fog, laakiin nasiib daraa ku dhacda Xasan Sheikho, Yuhuuddii waa lagala wareegay. Hadda dagaalka lagu jiro marka ee dadka looga dhigayo midnimada, horta waa heshiiskaasi fashilmay. Xasan Sheekh wuxuu rabay uu waayey iyo dhiilkii Xasan Sheekh uu raadinayey oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaata waayey. Bal marka ugu horeysa, dadaalkan waxaa aad u karkarinayay waa isku soo dhoweynta Yuhuudda iyo Xasan Sheekh safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Safiirkaasi qoraalada uu la wadaagay Yuhuudda oo weliba uu ka codsaday dowladda Maraykanka in garab lagu siiyo, horta aan shaashadda saaro. Maxaa kaaga cad?
Waa dadaalkii uu waday safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, dadaalkii oo meel wanaagsan marayo, xitaa shirkad isku soo dhaweyday Yuhuudda iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo qofka raba inuu heshiis la galo dowladda Yuhuudda, lacagay qaadataa shirkaddaas. Dowladda Soomaaliya keliya saxiixa waxaa looga qaatay $50,000, saxiix bes, ma aha ballamidda iyo la kulanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Lacagtii waa la bixiyo, shirkadiina waa tan caddeynteeda. Intaa markay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhiilkiisii uu sugayay oo islahaa adaa soo saxiixi doona Ibraahimiya, Yahuudda adigaa heshiis la soo geli doona, dowladdaada ayaa qaadan doonta lacagta, oo madaxweynuhu ku tashanayay, gabagabada sanadkii tegay ayaa arrintii Isaaqa ka hoos bixiyey. Meeshii laga sugayay Yuhuudda inay heshiis la gasho Madaxweyne Xasan Sheekh waa la soo wareejiyo, waxaaba la yiriba badda ay dowladda ama istaraatiijiyadda Israa'iil u baahan tahay Xasan Sheekh ma xakumo. Israa'iil waxay u baahan tahay Berbera, Israa'iil waxay u baahan tahay baddaa, laakiin Israa'iil uma baahna meeluu Xasan Sheekh Maxamuud maamulo. Xasan marka dhiilkiyaa lagala wareegay, waa masayrkii Muuse Biixi heshiiskii Etoobiya waay, waa nuucii oo kale. Danka ma laha midnimo, danka ma laha aqoonsi, ee wuxuu danka leeyahay heshiiskaas uu asagu sugayey oo lagala wareegay. Xasan Sheekh booskiisa waxaa tegi doona Talaabiib madaxweynaha Somaliland, laakiin Xasan Sheekh diyaar uu yahay maanta la joogo inuu Talaabiib tago, diyaar ayuu u yahay inuu saxiixo heshiiska Ibraahimiya. Xasan Sheekh diyaar uu yahay, waxa uu muddo dheer sugayay heshiiskan oo ahaa. Xasan inuu maanta booqdo Yahuudda diyaara u yahay, waddo kastoo u maray, dadaalaa socda, dadaalkii aa fashilmay. Maanta annaga waxaa naloo jilaa marka ma aqbali karno Yuhuudda inay hee sidaas samayso, yeeli mayno, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed inaanu ilaalino waa naga go'an tahay. Waa sheeka baraleydii Etoobiya oo kale waay, waa damicii Etoobiya, qorshihii uu Xasan naga dhaadhiciyey waaye. Waad xusuusataan inuu masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada intuu istaagay uu yidhi Etoobiya inaan Soomaali dowlad tahay ma oga, haye Soomaaliyana way iska dhicinaysaa, dagaalaan u diyaar garoobaynaa. Markaasaan annaguna dee dad Soomaaliyeed oo iska masaakiin oo waxaan nahay hal dhag keliya wax ka dhegaysanaa. Maxaa naga qarsoon ma dhahno, maxaa naga daboolan ma dhahno, maxaa sidaa naga ah ma dhahno, waanu iska galnaa dagaalka. Kadib waxaan ogaanay dhiilkii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiska is-afgaradkii isaga iyo Etoobiya inuu Xasan Sheekh ka masayrsanaa. Masayrkii labaad waa marka hadda Yuhuudda heshiiskii Xasan Sheekh ayay dhammaystiri weyday, sidaas ayaa looga soo horjeedaa. Soomaalida waa inaad kala ogaataan khiyaanada siyaasiga, waa inaad barataan siyaasiga dabinta uu maleegayo, waa in ay idinka dhaadhacdaa in dabinta uu siyaasiga maleegayo ay tahay midda isaga danta u ah, laakiin uu adiga kaaga dhaadhicinayo inuu ku jiro dagaal adiga ku quseeya. Annagu midnimada inaan difaacno diyaaraan u nahay, laakiin danaha Xasan Sheekh Maxamuud ma difaaci karno. Runtan kuu sheegaya, Xasan Sheekh dhiil uu Yuhuudda ka rabay hadduu waayo, annaga maxaa naga galay? War maanta maxay isdhaantaa inuu Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib tago iyo inuu Xasan Sheekh Talaabiib tago? Bal adigu kala saar. Waa isla magaaladii Yuhuudda, waa isla caasimadii Yuhuudda, waa isla Yuhuuddii. Marka annaga yaan naloo micnaynin Yuhuuddu markay Xasan Sheekh heshiis la tahayna waa xalaal, markay Ciro heshiis la tahayna waa xaaraan. Runtaan isku sheegaynaa, qabiil waxba soo kordhi maayo. Hadduu adiga Cabdiraxmaan Ciro ku xigo ama haddii uu adiga Xasan Sheekh ku xigo, runta adiga kuma xigto, mana kula dhalan. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu waa damac isaga u gaara oo weliba wakti dheer geliyey, mar alle iyo markuu waayena uu dadka u jilayo inuu markii hore raadinayay nidaam muwaadinimo, midnimo iyo weliba isdhexgal. Runta haddaan la sheegin been baa qarsoon. Horta xaqa iyo xaqiiqda waa kaas, ujeedka dhabtaana waa kaa, fahamka aan u baahanahay ummadaydu inay fahamtana waa kaa. Marka maxaa nala gudboon oon dareemi karaynaa? Maxaynu ka dheehan karnaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu markuu yahay qaabka, maxaynu ka dheehan karnaa dagaalka maanta nala rabo in nala geliyo? Berrito hadday Israa'iil tiraahdo warheedhe Heshiiska Cabdiraxmaan Ciro waa iska dhaafnay, waxaan heshiis la nahay dowladda Soomaaliya. Dagaalka waa nooga baxa. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka waa joojinaya. Ma dhahayo xitaa shacabow saasay wax u dhaceen, xataa ma dhahayo. Etoobiya nacay baa nala geliyey. Etoobiyaan la dagaalnaa 2024. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya markuu Muqdisho taga, maxaa loogu shirmay? Africa oo dhan waa walaal, Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Aawo dagaalkii naloo sheegay? Markii dhiilka Muuse Biixi laga soo wareejiyey, uu madaxweynuhu dhiilka helay, Etoobiyadiina la yiri waa ka daran tahay argagixisada, maxaa noolagu bedelay? Africa oo dhan waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal. Meeshaasi ku biyo shubatay. Haddana haddii Yahuudda Cabdiraxmaan Cire laga soo wareejiyo oo Yuhuuddu ay aqbasho inay Xasan Sheekh hoos tagto, dagaalka hadda Yuhuudda iyo nacaybka hadda nala tusayo waa laga baxaya. Annagu mar walba marka ma noqon karno dad la iska rarto, wax alla iyo wixii la doono loo sheego. Runtu waa taas, xaqiiqda waa taa, wax walba oo jirana waad ujeedaa, meeshay ku biyo shubatana waan arki doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.